Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay aaska marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo Allahu naxariistaye maanta lagu aasay magaalada Gabiiley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inay ka xun tahay qaska siyaasadeed iyo dimuqraadiyad la'aanta ka jirta dalka deriska la ah Somaliland ee Soomaaliya. Taliska ciidanka qaranka ee jiidda hore ee gobolka Sool ayaa qaabilay saraakiil iyo ciidan ka soo goostay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Arbaco ah lagu wadaa in uu ku dhawaaqo in Maraykanku uu dhammaan ciidamadiisa kala bixi doono waddanka Afghanistan 11-ka bisha Sebtembar ee sannadkan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 1,860,000 qof oo ka qaxay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Daarfuur ee Suudaan in ay haatan gaadheen waddanka Jaad. Intaasi waa qaybo ka mid ah qodobadii warka. Haatana dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay aaska marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo maanta lagu aasay magaalada Gabiley. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solla ayaa la xaajiyey, aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka degmada Gabiley iyo dadweyne tiro badan, kuwaasi oo marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu ku sifeeyey shakhsi kaalin weyn ku lahaa geedigii nabadeynta iyo dibudhiskii hanaanka dowladnimo ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, isagoo geesta kalena ka tacsadeeyey guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Waxaana madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici hadalladiisii ka mid ahaa.
Innaa lilah wa innaa ilahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar, qaranka Somaliland salaadinta ugu waaweyn ka mid ahaa oo inaga baxay habeen hore, dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii, in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariis janno ka waraabiyo. Anugu maanta intaasoo ergaa ugu hor joognaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabsho. Qiimale oo soon maalintii koowaada oo Ilaahay dartii loo afxidhan yahay ayuu dhintay. Ilaahay afxidhnaantiisa dartii iyo maantaa soon barakadiisa ugu baryanaa in Ilaahay qabri ugu nuuro, nabigiisi Maxamed alayhi salatu wasalaam Ilaahay la xidhiidhiyo.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inay ka xun tahay qaska siyaasadeed iyo dimuqraadiyad la'aanta ka jirta dalka deriska la ah Somaliland ee Soomaaliya. Sidaasina waxaa lagu sheegay warmurtiyeedii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ay soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, iyadoo oo warmurtiyeedkaasi lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay aada uga walaacsan tahay jahawareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland bayaamisay in ismariwaagga siyaasadeed ee Soomaaliya uu caddeyn u yahay kelitalisnimada hoggaanka Farmaajo oo halis ku ah ammaanka mandaqadda oo dhan.
Oo Soomaaliya ay ka ridi kartaa dagaallo sokeeye oo hor leh oo ay ku barakici karaan kumanaan qof oo ku soo qulquli karaa dalalka deriska la ah Soomaaliya ee ay ka mid tahay Somaliland. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland ay intaasi ku dartay in shacbiga Muqdisho ay isugu darsameen kelitalisnimada iyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee dowladda Farmaajo. Xukuumadda Somaliland waxay ku ammaantay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go'aankii ahaa in Soomaaliya ay sii saarnaato cunaqabatayntii hubka, waxaana ay Somaliland ugu baaqday beesha caalamka inay si dhow ula socdaan in aan wax hub ah laga soo iibin Soomaaliya. Warmurtiyeedka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sheegay in tan iyo markii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda ay noqotay xidigta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ka ifaysa geeska, islamarkaana ay ka qabsoomeen Somaliland doorashooyin xora iyo weliba horumar ballaaran oo ay ku tallaabsatay. Waxaa kale oo ay Jamhuuriyadda Somaliland u dareereysaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka 31-ka bisha Mey ee sanadkan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku boorisay beesha caalamka in ay toos ula soo xidhiidhaan Somaliland oo ay wax ka bartaan waayo aragnimadeeda ku wajahan la dagaalanka argagixisada, dhismaha qarannimada hoosta laga soo bilaabay iyo qabashada doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah ee maraaxilka kala duwan dhacay, haatana ka qabsoomi doona la yidhaahdo Mey ee fooda inagu soo haysa dabayaaqadeeda. Taliska ciidanka qaranka ee jiida ee gol ayaa qaabilay saraakiil iyo ciidan ka soo goostay maamulan ee Soomaaliya. Sareeyo Cali Bare Xuseen oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidankaasi ka soo goostay maamulka Puntland ee Soomaaliya tiradoodu ay gaadhayso tobaneeyo, kuwaasi oo Cali Bare Xuseen, taliyaha ciidanka qaranka ee jiida hore Sool, waxaa sheegay ciidankaasi ay ku qaabileen deegaanka Goojo Cadde oo gobolka Sool ka tirsan, waxaana uu taliya Cali Bare uu ciidankaasi ku soo dhoweeyey dalka hooyo ee Somaliland, isagoo intaasi ku daray ciidankaas marin doono nidaamka u yaala ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda horumaryaha Somaliland ayaa dhagax dhigay kayd biyood labaad oo ay yeelan doonto degmada Wajaale, taasi oo qayb ka noqon doonta lagu ballaadhinayo biyaha degmadaasi. Uu kusoo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ee gobolka. Waxaa guddoomiyaha Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo halkaasi ka hadlay uu sheegay in mashruucan biyo ballaarinta ee degmada Wajaale ee si ka bilaami doono yahay mashruuc degmadaasi baahnayd, waxaana uu mahad celiyey wasaaradda biyaha oo uu xusay inay dadkaasi dhinaca horumarinta biyaha, khaasatana sidii degmada Wajaale ay u heli lahayd biyo ku filan. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumaryaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyaan maamulka wasaaradda biyaha degmada Wajaale iyo masada biyaha ee degmadaasi ayaa waxay kormeer ku soo mareen mashaariic kala duwan. Wasiirka horumarinta biyaha dhagax dhigay kayd labaad oo ay yeelan doonto magaalada Wajaale. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxaa arrintaasi ay ka mid tahay dadaalada xukuumadda Somaliland ee ku aadan kor u qaadidda helidda biyo nadiif ah oo ku filan deegaanada kala duwan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laba gaari ku wareejisay madaarada gobolada Sanaag iyo munaasabadii lagu wareejinayay gaadiidkaasi oo ay ka ahaayeen maareeyaha hay-adda duulista maamulaha madaarka Cigaal International Airport, agaasimaha waaxda duulimaadyada, agaasimaha maamulka iyo lacagta ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waaxda duulimaadyada ee hay-adda iyo madaarada Somaliland Axmed Maxamed, isaga oo sheegay in wareejinayaan madaarada gobol iyo Awdal laba gaari jeeda oo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismahaasi oo ay ka socoto hawl dib u habeynay. Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay labada maamule ee wareegay gaadiidkaasi oo sheegay inay ka gudoomeen baabuurtaasi hay-adda madaarada Somaliland, inay ku soo beegmeen waqti munaasiba oo labada madaar ay ka socdaan hagaajinayo. Halkaasi ka hadlay maarayaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid, waxaana in hay-adda duulista iyo madaarada ku howlan tahay sidii dalka looga hirgelin lahaa madaaro caalamiya iyo kuwo maxalliya dadku isticmaalaan, oo sheegay in labadan gaadhin ay qayb ka noqon doonaan mashruuca uu xadeynayo madaarada Ceerboorama Kocoto. Maamulka Tagdheerka degmada booliskaasi ayaa ka hadlay mudaharaado ka dhacay magaalada Burco.
Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda ee Soo Burco Maxamed Wardi, maayirka magaalada Burco Maxamed waxa uu sheegay buu yidhi in aanay magaalada Burco u baahnayn in khalkhal la geliyo ammaankeeda, islamarkaana dhibaato geysto ganacsiga iyo goobaha magaalada. Maayir Muraad ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco u soo jeediyey inay ilaaliyaan ammaanka magaalada, aanay qaadin tallaabooyin kale ammaanka guud ee. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Maxamed Faarax Nuur, abaanduulaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad, ayaa iyaguna waxay si weyn u sheegeen in aanay aan doonin khalkhalgeliyaan ammaanka magaalada Burco, islamarkaana laga sameeyo rabshado sababi kara iyo nabadgelyo. Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay xil saaran yihiin inay ilaaliyaan ammaanka, cid kasta oo dhibaataynaysa nabadgelyadana ay tallaabada qaadayaan. Gudoomiye Diiri waxa uu xusay in shacabku caban karaan, laakiin aanay sax ahayn inay qaadaan tallaabooyin halis gelin karaa guud. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa barasaabka, iyadoo uu tilmaamay in ay xasiloonida iyo ammaanku cid kastaba yihiin, islamarkaasina yahay in la wadaashado.
Waxaanu u baaqaynaa in dadweyne nagala qayb qaataan guuda gobolka. Bishakeedii mudaharaad baa dhacay, dad baa waxaanu isu nimi odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii. Maanta inaanu dhammayno oo siinadeenna ku xidhxidhnaa gelidiina gacmaha annagii iskaashanayna cuqaashii iyo oday aqoonyahanku aanu gacmaha annagoo saasina ku waxayno wuxuunbaa loo qabtay. Waxaanu diyaaru nahay awalan cid kastoo wax tabanaysa oo ka tabanaysa xukuumad, maadaamaanu wakiilu nahay, ayadoon dhagintayr loo yimaado la yidhaha waxa caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas waxaanu doonayna in wax nagala qabto. Waxaanu diyaaru nahay cidda imika xidhxidhan inaanu isaga nima duqeyti oon hawshoodii qabanno, laakiin ay ka horeyso marka hore nabadgelyada gobolka in mataqaana wada jeeso.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraare Maxamed Caynaashe ayaa soo kormeeray qaar sida ku yaala degmada, sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaaladda ee Soona uga soo warrama magaalada Caynaba Jaamac Boode. Maamulka iyo macallimiinta dugsiyadaasi ay si weyn halkaasi ugu soo dhaweey wafdigaasi, waxaana gudmiyuhu uu qaybiyey ardayda iskuullada kood oo ay ku duuban yihiin casharada, kuwaas u saamaxaya in waqtiyada ay kala socdaan amaba kala socon doonaan casharadooda iyaga oo jooga guryahooda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo mahadcelina ka jeediyey maamulaha dugsiga Sanad ee degmada Wadaamagoo oo hadnaqay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo hay-adda Keer oo uu sheegay mar walba dooda ka tilmaamay in soo dhaweynayaan gudoomiyaha iyo wafdigiisa. Geesta kale, maamul dugsiga Ofaada Wadaamago Maxamed Cismaan Yuusuf oo isna goobtaasi ka hadlay inay aada ugu faraxsan yihiin wafdigan wasaaradda ee kormeeraya dugsiyada waxbarashada ee degmada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar iyo saraakiil ka socotay hay-adda Keer ayaa kulan la qaatay guddiyada waxbarashada u qaabilsan degmada Wadamago, iyaga oo ka xog waraystay xaaladaha waxbarasho iyo sida ay u shaqeeyaan guddiyada iyo dugsiyada degmadaasi. Halka warkaas idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Arbacaa lagu wada in uu ku dhawaaqo in Maraykanku uu dhammaan ciidamadiisa kala bixi doono waddanka Afghanistan 11-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Maalintan ayaa ku beegan sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay weeraradii argagixiso ee lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka iyo xarunta gaashaandhigga waddankaasi ee Bentiganka. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ayaa warfidiyeenka u sheegtay in madaxweynuhu ku dhawaaqayo go'aankan, taasi oo ay ku tilmaantay in dariiqa ugu wanaagsan ee lagu hirgelin karo danaha Maraykanka ee Afghanistan ay tahay in la joojiyo dagaalka 20 jirsaday ee Afghanistan. Hase ahaatee, ilaa iyo 3000 oo ciidanka Maraykanka ah ayaa sii joogi doona Afghanistan wixii ka dambeeya 1da Mey oo ku aastaysan xilligii maamulkii madaxweyne Donald Trump iyo Taalibaan ay isku afkarteen in ciidanka Maraykanku uga baxaan Afghanistan. Dowladda Turkiga ayaa salaasadii ku dhawaaqday inay martigelin doonto shir nabadeed muddo 10 maalmooda socon doona, kaasi oo bilaabmaya 24-ka Abriil una dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya Afghanistan. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay Taalibaan uu fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in ilaa iyo inta ciidamada shisheeye ay gebi ahaanba ka baxayaan Afghanistan aanay ka soo qaybgelin doonin shir go'aan lagaga gaarayo arrimaha Afghanistan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1,000,860 qof oo ka qaxay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Daarfuur ee Suudaan inay gaadheen waddanka Jaad. Mas-uul u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dadkan oo u badan haween iyo carruur ay u tallaabeen xadka dalka deriska la'a Suudaan ee Jaad, iyagoo ka cararaya colaadaha qabiileed ee dhowaan ka dhacay Daarfuur. Waxaanu intaasi ku daray mas-uulkaasi u hadlay Qaramada Midoobay in dadka qaxay ay hadda u baahan yihiin meel ay u hoydaan iyo waxay cunaan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Daarfuur waxaa ku dhintay 144 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 200 oo qof, iyadoo gobolka Daarfuur uu yahay mid ay ku badan yihiin dagaalada u dhexeeya qabiilada, kuwaasi oo inta badan isku dagaala khayraadka deegaankaasi leeyahay. Kooxaha ilaalada xeebaha Turkiga ayaa badbaadiyey, sida la sheegay, 117 qof oo magangelyo doon ah, kuwaasi oo doontii ay wateen ay dul sabeynaysay biyaha badweynta Aegean Sea, iyada oo labada dhacdo oo kala duwan ay soo tabiyeen militariga Turkiga kadib markii ay ogaadeen doon ay ka buuxaan dad magangelyo doon ah, kuwaasi oo dul sabeynaya biyaha, iyada oo diyaarad kuwa sahanka ah oo ka tirsan ilaalada xeebaha Turkiga ay ku wargelisay doomaha kormeeraya baddaasi. Doomaha ilaalada xeebaha oo soo gaadhay goobta ayaa iyagu ugu dambayntii badbaadiyey 94 qof oo magangelyo doona, iyada oo warar dheeraada oo la helayaana sheegayaan in cutubyo ka tirsan ilaalada xeebaha Griigu ay si sharci darro ah ugu riixeen dhulbadeedka Turkiga tahriibayaashaasi. Dhacdada labaad ayaa isla cutubyo ka tirsan ilaalada xeebaha Turkigu waxa ay soo badbaadiyeen doon siddeed 23 qof oo magangelyo doon ah, kuwaasi oo iyana dul sabeynayey meel ka baxsan degmada Dikili. Turkiga ayaa si isdaba joog ah u cambaareeyey dhaqanka sharci darrada ah ee Greega ee ka soo horjeeda dadka magangelya doonka, iyagoo sheegay in xadgudub ay ku tahay qiyamka bani aadamnimada iyo sharciga caalamiga ah, iyagoo khatar gelinaya nolosha muhaajiriinta nugul oo ay ku jiraan haweenka iyo carruurtu. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartayda qiimaha iyo sharafta badan ee hawada naga dhegaysanayow, waa naga intaasi, iyadoo haatanna aad maqli doontaan qaybihii kala duwanaa ee suugaanta ee aanu idinku tala galay caawa.
Geeribaa rafiiqilaa ruuxdiyo nafteennu, rasmi weeye dhimashadu. Geeribaa rafiiqilaa ruuxdiyo nafteennu, rasmi weeye dhimashadu.